Inuu qofku wax xasuusto waxna ilaabo, iyadoo ay tahay abuur rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu ku abuuray, haddana waxaa halkaa ah waxyaabo qofka ka saacidi kara inay xasuustiisu wanaagsanaato iyo sidoo kale waxyaabo keeni kara in xasuusta qofku ay hoos u dhacdo. Haddaba innagoo xagga dambe ku sheegi doona arrinta ugu muhiimsan ee xasuustaada iyo maskaxdaadaba wanaajin karta, haddana waxaynu soo qaadanaynaa qodobo ay xeeldheerayaasha caafimaadku sheegeen inay ka qayb qaataan in xasuusta qofku ay wanaagsanaato, kuwaasoo kale ah cabbitaanka biyo badan oo jidhkaagu helo, iyadoo khubarada caafimaadku sheegtay in maadaama jidhkeennu biyo u badan yahay, mar kasta oo jidhkaaga biyuhu ay ku yaraadaan inay hoosna u dhici karto xasuusta maskaxdaadu. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka qaata wanaajinta xusuusta inaad cunto cuntooyin isku dheeli tiran, gaar ahaan cuntooyinka ay ku badan yihiin faytamiin B12. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a inaad seexato wakhti kugu filan si maskaxdaadu u nasato. Waxaa kaloo iyaduna xusuusta qayb weyn ka qaadata inuu qofku lugeeyo si joogtaa ugu yaraan maalintii 3 kilomitir, iyadoo lugtu ay jidhka u leedahay caafimaad weyn, sidoo kalena ay ka qayb qaadato habka wareegga ee dhiigga, taasoo sahlaysa in unugyada dhiigga ee maskaxda geeya ay si fiican u shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka qaata wanaajinta xusuusta maskaxda khudaarta ay ka mid yihiin basasha cas, tufaaxa, tamaandhada ama yaanyada, cinabka iyo sabiibka. Sidoo kale waxaa iyaduna arrin muhiima u ah xusuusta maskaxda dhimista miisaanka jidhka.